Salaam kulligina qaarta soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi soo dhawow, Maha soo dhawow, wariye Cali Wadani waa ku salaamay, soo dhawow, Sagal soo dhawow. Waxaan rabay inaan program qurux badan berri aan sameeyo, laakiin waa ka fursi la'aan aan maanta u soo galay inaan idinka dabageeyo. Waa kaa qaado, waa kaa qaado weli walaalkii Cabdullaahi baarkii Cali Shamsa Cabdi soo dhawow, Cabdi soo dhawow. Barobagandada iyo mashquulinta diinta way soo dhammaatay oo laidinku mashquulinayo. Waxaa bilowday baarlamaan fadhida oo 3 sano aan shaqaynin, oo hadda dad su'aalo weydiiyo, muraadkiisuna ay tahay ku darsi, ku darsi 2 sano baarlamaanka lagu daro si loo wada joogo. Cid isdagaashan male. John Yar waa ku salaamay. Cid isdagaashan male. Waxaa la rabaa marka in lagaa gada fikir loo soo dhiibay Khadiijo Diiriye, loo soo dhiibay ninka leeyahay, war ninka ii sheegay, ninka xariifka ahaa, laacibka weyn kale ma tegi kara, Jowhar akrinaya, Jeso Shamso waa ku salaam abay Jeso, oo ay gadayaan, gaditaankii ay gadayaan inay meesha nabad ahayn, Jowhar la tegi karin, waddanku nabad ahayn, qaraxa SYL la soo sii daayey. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa marka ma qaban karno doorasho, mana qaban karno inaan xildhibaano soo xulno. Barnaamij ku darsiyaa la rabaa marka. See loogu daraa 2 sano xildhibaanada in loogu daro, madaxweynahana baarlamaanka isagaa iskale loogu daro. Marka dhibku wuxuu ka taagaya marka waxay tahay, ma fahmi karnaa xaaladahana loo abuuraayo? Annagu aqli iyo damiir aan ku fahamna ma leenahay? Waa iska yaacaynaa. Ani horaa kuu sheegay day one, ma aaminsanin laacibadaas inay isku dhacayaan, ma aaminsanin Farmaajo Kheyr inay isku dhacayaan. Imtixaanka u kala safateen iyo been abuurka ladiin been abuuray iyo hadday isqabtaan Kheyr Farmaajo, waxaan kula ani Kheyraan la jiraa, waxaan ogahay inaysan isqabanayn. Waxaan rabnaa marka warkooda inuu kala caddaado: yaa diidan door in la qabto xildhibaan, in lasoo doorto, doorasho dadban la galo, iyo yaa diidan doorasho in la qabto, in labadooda kala baxaan. Beesha caalamka ku darsi ma ogola, siyaasiyiinta ma ogola, dadka hore ugu soo shaqeeya waxaan ma ogola. Waxay keenaysaa carqalad hor leh. Carqaladuhu waa fara badan yihiin. Waxaan arkayay maamul goboleed looga dhawaaqay Sooley, Sanaag iyo Cayn oo laga soo jaray Somaliland, laga soo jaray meesha leeyahay Puntland, whatever name ay ku kala jireen laga soo wada gooyey. Waa carqalad cusub. Intaasoo dhan marka waxay keenaysaa wada shaqaynta Garxajis iyo ka dhexaysa reer Diini. Waa idin sheegay, horaan ugu sheegay, Somaliland way hurdayeen. Shalaan arkayey ciidamo lasoo tababaro la sheegayo oo Sool, Sanaag, Cayn sheeganayo oo damage-na gaarsiin kara Puntland iyo Somaliland labadaba ku jira oo laba lugood u kala taagan tahay. Intaasoo dhan wax loo maraya marka waxay tahay in waddankan qulub la geliyo, qulub siyaasadeed la geliyo, colaad la geliyo oo la yidhaahdo doorasho ma qaban karno. Hiiraan colaada ka dhacday, waddanku waa fulan, wadagamiisa saa iskale. Heshiiska lagu heshiiyana waa ka soo horjeedaa in nin dhul uu leeyahay lidaa ka guur, anna aan ka guuro, oo lagu soo duulo. Waa colaad la sameeyey waaye. Oo maantana afkiisa uu ka dhahayay mashaariic badan u haynaa madaxweynaha Hiiraan. Hadday maqlaanba inay ayagu last name-keedu yahay ay u maleeyaan reer abtigay. Waa gardarra cad waaye. Heshiiskaas xataa waa qalad. Nin degaankiisana inta imaato aa boobto, waa colaad lagu soo dhiibo waaye oo Farmaajo kugu soo dhiibo waaye. Hirshabelle la yidhaha, meesha Hiiraan la yidhaha, dad badanaa wada degan. Inaad mashaariic ka samayso, mashaariic reer Hiiraan keliya ay qaataan oo xilalka adi aad qaadataan, haddana aad noogu darto deegaanada inaad colaad ka rido, aday kuu taallaa. Waxaas dhan waa la alifay. Waxaa alifay Farmaajo, waa loo soo dhiibay. Saakana hadalladu ku hadlayay waa yaabaysa haddaad maqasho. Nimayo, marka waxaa la rabaa marka in aqligiinna uu shaqeeyo, inaad wax fahamtaan, in fikirkiina meeshu u socdo aad ogaataan. Nimankan doorashana ma soo wadaan, xildhibaan ku darsigay soo wadaan. Waxay idiin alifaan xaalado aad social media ku kala carartaan, xaaladahaasoo isku dagaashaan ama u falanqaysaan, mid diin oo adinka laydiin adeegsado iyo mid siyaasad oo adinka laydiin adeegsado, ayagoo danahooda wata, iyo mid colaad. Gaalkacyo waxa ka dhacaya waa aragteen, Hiiraan waxa ka dhacaya waa aragteen, waxa ka dhacaya hadda Somaliland waa ujeedaan, iyo maaragtay dhulka meeshaas jooga. Ragga marka isqaybiyey oo raba waddankan inay qabsadaan, kuna qabsadaan Etoobiyaan, muddaan ka soo hadlayn. Maybe I'm crazy, maybe I'm wrong, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaynaad oggolaanin hal maalin inay ku darsadaan xildhibaanadaas.
Jowhar nabada ahayd shalay. Okay, shan maraa tagtay, boorkaa ku tegaysa. Haa, yaa nabad la'aanta ka dhigay? Magaalada Muqdisho nabada ahayd, caasiga tiyaatarka laga rarayay, yaa nabad la'aanta ka dhigay? Adinka su'aal ma iska weydiisan? Maya. Su'aalaha u fiirso dadka ay weydiinayaan. Wiil yaraa la soo diraya, wuxuu ku leeyahay waxaan anaa amarkaan dhiibay. Anaga adiga kuma dooranin, annaga Farmaajaan dooranay, waddanka loo dhiibay. Dembiyada inay iska leexiyaana dad u soo dhiibaan, hadday noqon lahayd wasiirka warfaafinta, hadday noqon lahayd ninka hadda maanta la wareysanaya Odawaa, anaa amarka dhiibi ku dhahayo. Xildhibaanadaa laga xirta meesha, waxaas dhan waa xaalad abuur, waa been. Helicopter maa lagu soo qaada xildhibaanada? Hadda may xildhibaano fiican noqdeen? Hadda may xildhibaano fiican yihiin oo ay doodayaan, ay dad wax u qabanayaan? Doodooda mid wax kuu qabata ma noqotay? May, mid wax kuu qabata ma noqon. Waxaan rabnaa marka, waddankan waa federaal, nin walba degaan uu leeyahay. Haddii lagu heshiiyo waa nidaamka dawliga ah, kuwa u shaqeeya Farmaajo annaga inaa kuwa iska qabanno, ka dambana waxa annaga leenahay aan samaysano. Nimankan way ku ballameen waddankan inay burburiyaan. Maalihii nabadda ahay gacmo gacmeeyeen, waxyaabo kale ay ka wadaan, dad degan oo degaanadooda degan ay isku direen, qolo u shaqaysaa dadka colaad u abuurisa. Hadday noqon lahayd Hiiraan, hadday noqon lahayd Gaalkacyo, wax hadda ka socda kulli waa la abuuray. Waxaa hadda ka socda Sooli Sanaagii ceenta lagu sheegayo oo hadda ka socda Somaliland, oo Puntland iyo Somaliland ku kala jiraan, xildhibaano ku kala qaateen, dad ku jira ay yihiin, hadda in la soo kiciyo oo state loo sameynaa la yidhaahdo Banaadir statena aan lagu samaynin oo lagaa diido, adigaa gacmaha ku sameeyey. Waayaa ugu samaysay? Soomaali weyna aaminsantahay adiga. Adigaa dadka biila, waayaa u biishaa? Magaalada keliya qarax ka jira, dhulkaaga Shabaabaa lagu keensaday, kuwa dowladda u shaqeeyo xarash kuu haayo, xarashaas ku haysaanna adinkana waa isku dilaysaan. Deegaanadiinna dad aargoosta u socda ayaa lagu soo diraya meel walba. Deegaanada nabaddaa colaad laga ridaya, markaasaa dadka lagu duulaya, la dhibaateynaya. Hal maalin Shabaab dagaal ma lagu qaado? One day. Waxaan arkayay Odawaa su'aal ka weydiinaya ciidamada Haramcas. Haramcas yaa iskale? Marka la macnayo waa Fahad Yaasiin. Fahad waa Haramcas, marka la macnayo waa Fahad. Yaa u adeega Fahad Yaasiin? Adaa u adeega. Shalay Jawaari muxuu dhahay 3 sano ka hor? Hadal wax ma taro meesha, adduunku waa everancy.
Doonayo waxaase xusub mudan, ujeeddada ma aha Jawaari meesha laga qaado. Ujeeddada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo mid aan jirin, ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. Arrinta aan u sheegaya waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka, shacabkaa soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, haybadda shacbigaa lagu cayaaraya. Qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku ruhay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum wa ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinayo, qof kursiga marka awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi, ligumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golaha shacbiga idin dhiibtay, ammaanuu idinku yahay, kitaab baad usoo marteen. Ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo. Xildhibaanow, baarlamaankaaga badbaadso. Jawaari wax uu ku fadhiyo male, waa shaksi, qof weeyaan, xildhibaan khaalis ah weeyaan, laakiin ha la ilaaliyo, maxaa la dhahay, nidaamka, daahfurnaanta iyo wada shaqaynta iyo ra'yi dhiibashada iyo heybadda aad u yeesheen shacbiga in uu leeyahay golan aad muujiseen tii hore yaan laga hoos marin, in laga kormaro oo horey loo mariyo mooyaane yaan laga hoos marin. Kalsoonida shacbiga wuxuu ku qabaa markay arrimo culus oo siyaasi ay yimaadaan Wuxuu idin aaminsan yahay inaad xallinaysaan saad hore usoo xalliseen iyo heerka aad soo gaarsiiseen. Waa ku celcelinayaa, xildhibaanow, badbaadso baarlamaankaaga. Mushkilad ma aha haddaad mooshin keentay, xaq baa u leedahay, laakiin ujeeddada ka dambaysa oo laanta fulinta ay u dan leedahay ha laiska ilaasho. Codkaaga dhiibo, xor oo ahaaw, si daahfurnax loo qabto, ha la wado.
Baarlamaan horta kaas kama dambaynin. Haddeertaanna haddii la dhiso Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Banaadir State xaq u leedahay. Qalinka duuligaana waxa uu haya Farmaajo, wuxuu ulajeedkiisu yahayna qulub siyaasadeed. Ulajeedka ugu weynna waxay tahay waa ku darsi, ku darsi 2 sano lagu darsanayo oo dantooda ay ka shaqaynayaan, danta reer diini ay ka shaqaynayaan. Shalay markii lagu lahaa war ka joog, waa ka joogi weyse, waa ordayse, waxaa ridaysa Jawaari, waa ku dheganayd, qofka ugu codka dheer Khadiijo Diiriye ahayd oo laga fadhi waayey iyo Jeesow. Maanta Jeesow Jowhar ma aadi karna markuu ku leeyahay, ulajeedkiisa wanaag iyo jacayl kuu qaba maaha. Maanta markii Xalimo Diiriye kuleedahay ma aadi karna Jowhar, wanaag iyo xumaana kuu qabta maaha. Sharaftii iyo karaamadii shalay dowladdii ugu dambayso Xasan Sheekh ay ka soo shaqaysay oo meel walba la aadayay, ayagaa gacantooda ku burburiyey. Waxay haddana burburinayaan dad ku darsaday Puntland wax kuna darsaday Somaliland oo labada meel ku jiro, laba cayaar cayaara ayaa haddana maanta wax samaysanaya. Kama xuma inay samaystaan, qasab ma jiro, laakiin maxaa kulmiyey dibiga geesa adig iyo weysha? Caarana halkaasuu fadhiyaa. 100 maraan digaynay Garxajis iyo nimankan inay howl wada wataan oo jeegaanta la dagaashan yihiin. Ninka tubaha dejiyena waa ninkaa Mahadqadar leeyahay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka madaxa fiiqan ah. Adiga marka waxaa kula gudboon, xaqiiqada waxay tahay adigaa dadka biila, adigaa deegaankaagala joogaa, adigaa canshuur dhiiba, adigaa shalay kursiga adoo ku darsan kara wareejiyey, adigaa Soomaali weyn isku keenay, dowladdii Shariif meel fariisiiyey. Beesha caalamkuna ma ogola, adigana ma lagu ogolaan in ayaga loo ogolaado oo xildhibaanno ku darsadaan oo doorasho maaragtay een dadban aan la gelin iyo midaan la gelinba aan la kala caddaynin. Adiga aabbow ah. Caddaynteedu waxay tahay inaa adigu tiraa maya. Waxay rabaan inay ayagu samaystaan, qalinka dooliga u haayaan, meel walba ay joogaan, ilmaha yar ay kuu keenaan. Rag shalay aan hadlin 3 sano xaggee jirtay Khadiijo Diri? 3 years Khadiijo xaggee jirtay? Khadiijo Diriye ma ka hadashay Baydhabo wixii ka dhacay? Khadiijo Diriye ma ka hadashay wixii Qalbi Dhagax lagu sameeyey? Khadiijo Diriye ma ka hadashay 60 milyan oo magaalada Muqdisho dhagaxaanta lagu gooyey? Weligeed maalin kama hadlin, maalin buuraa ku socotay. Jeesow ma ka hadlay? Kama uusan hadlin Jeesow, kama uusan hadlin Jeesow. Waxaa la abuurayaa colaad, dad walaalo ah, ehel ah, wada deganaa la isku diraya meel walbo. Hiiraana colaad laga abuuray, Gaalkacyaa laga abuuray, hadda waxaa laga abuurayaa Somaliland. Wax kale dowladdan ma taqaano. Dadka walaalaha colaadda abuuranaya, joojiya colaadda. Maslaxadda iyo nidaamka iyo walaaltinimada iyo tixgelinta iyo wada noolaashaha ha la wanaajiyo. Haddaa colaad samayso oo aa colaad dad ku disho, wiil ku disho, waxaa u shaqaysay Farmaajo. Ma awoodi karna colaad ka dhacda Hiiraan, ma awoodi karna colaad ka dhacda Somaliland, ma awoodi karna colaad ka dhacda Gaalkacyo. Filimka ugu weyn oo taaganna waxay tahay inaysan doorasho qabanaynin oo Soomaali isku diraan. 3 sano baarlamaanka ma shaqayn, hal qof su'aal ma weydiinin. Maanta maxaa keenay? Furihiisay haystaan. Jawaariya ugu dambeeyey baarlamaan. Berito waa 17-da Disembar, waa maalintiina la tijaabiyey, maalintiina la tijaabiyey oo guri nin leeyahay lagu duulay, kaba dad lagu duuga, la dhibaateeyey waay, oo lagu qaatay kursi Siciid Nugriish oo nagu iibsaday. Waxyaabaha dadka u shaqeeya waa dadkaasaa u shaqeeya dadka. Nin kursi raba, NGO iska leh oo 45 qof aan ka badnayn ayaa ummadda isku dirta. Dad walaala oo ehela oo degaankooda degan yahay, nabad ku wada nool, nin baa kontraad ku soo qaadanaya inuu dadka isku diro laayo. Kuwaasaan rabnaa marka inaad ogaataan dadka ehelka ah, walaalaha isla degan oo isjecel oo degaankooda degan yahay inay nabad ku wada noolaadaan. Maxaa kulmiyey imaantinka Farmaajo iyo colaadahan faraha badan? Waa qeyb iyo xukun. Baarlamaanka 3 sano waxba aan qabanin, su'aal dad aan weydiinin, wuxuu idiin soo wadaa ku darsi. Wax isdagaashan ma jirin, wax isdagaashan habeenka caawa ma jirin. Marka waxaan rabnaa qofka diidan in waddankan ku darsi dowladnimo 2 sano ah aan loo baahnayn inay kala caddaadaan labada mas-uul ugu sarreysa waddanka. Ayagaa ugu sarreeya in noo kala caddeeyaan qofka aan ogoleen in doorasho la aado iyo qofka ku darsiga raba inay kala baxaan, ay kala milmaan oo miiska ay soo koraan. Ku darsi wax la yidhaha ma jiraan. Haddii Khaatumo State la dhiso, waa soo dhaweynaynaa. Hadday dhistaan Banaadir State aan u baahana in la dhiso. Marka annagan inaad dhisataan Banaadir State ayaa loo baahan yahay oo xaq loogu leeyahay oo aan muran lahayn ayaa loo baahan yahay. Kuwa caadaqaatayaasha u shaqeeyana waa naqaanaa kuwa yihiin, waa inaad ogaataan. Marka berri oo kale waa maalin madow, waa maalintii guri Cadma Cashuura galay. Xildhibaan ka hadlaya maaragtay? Qof su'aalo laga weydiiyey maaragtay?
Qof loo soo xiray maaragtay ilaa hadda ma hayna. Marka annagu we not case, we not stupid. Waxaan rabnaa waxa aad hadda kulminaysaan iyo xildhibaanadaa jidda laga xirtay, xildhibaanadii qorihii laga qaaday, anigaa ka qaaday amarka anaa bixiyey, cunugan inta meel soo istaajiyey oo si oo maaragtay aan 40 gaarin darajo loo tolay lagu gambado kaa saari mayso. Waddankan asagoo nabadaa lagu dhiibay, asagoo shan maamul shaqaynaa lagu dhiibay, asagoo cadowga keliya Soomaaliya leedahay Etoobiyaan iyo Amxaaro iyo Al-Shabaab leedahay lagu dhiibay. Labada hal maalin dagaal kuma qaadan Shabaab, hal dhul ah xoreysa male ilaa iyo Jilib, Beledweyne iyo Xamara baabuur lagu kala gooshaayey, Jowhar iyo Xamara baabuur lagu kala gooshaayey, ilaa iyo Jilibaa la joogay. Maantana waxaa ka haysa male inaad qalinkaas ku dhiibto Soomaaliya oo heshiiskii 1884 Baarliin ka dhacay inaan qoys kamida Etoobiyaan nahay oo Etoobiyaan aad ugu darayso ayaa kursiga ku joogta. Beesha caalamkana raalliya ka tahay inaan ummaddan sidaan u gasho oo Etoobiya lagu daro. Ku darsi hal maalin kaa yeeli mayno, one day, hal day, one dayda ka yeeli mayno. Waddankana waa federaal, nin walba degaan uu leeyahay, degma uu leeyahay, degmadiisa iyo meesha uu leeyahay asagaa maamulanayo. Haddii aad isku daydaan inaad ku darsataan xildhibaanadiinna ee qoladan Itoobiyaanka u shaqaysa, tubaha ninka dejiya madaxa dheer waxaa leedahay Mahad Qadar ka xaaxaabiya Somalilanay. Muddan idin dhigaya muddo aan lahaa war ninkan xoolahan asagaa idinka joojiyey, Garxajis iyo Jeegaanaha dagaal ka socdaa, Fawsiyaa soo gashay, asagana wuxuu hayaa tubaha uu dejinaya. Saaka jabhadaa looga dhawaaqay soona caynag ciidamaha ka soo baxay tababar abti waxay u yihiin Farmaajo, qalinka dooligu u hayaa, diyaarado hubuu u geynayaa, asagaa ka dambeeya aqoonsigooda iyo dhisitaankooda. Puntlandna way burburaysaa, Somalilandna way burburaysaa. Dagaalaa ka dhici doono, ciidamo Amisomna la geyn doona, dagaalkana ayagaa u ridi doona. 3 sano idinku soo waday, 3 sano way fidaysaa. Waxa gacmihiina ku keenayna waa adinka wiilka laba magac wata oo Mahadqadar la yidhaha magaciisaan ku maqanahay iyo Godona laba magac wataa noo soo dirteen. Kan Godona waaba ka diran yahay. Godona wuxuu idin raadinaya aqoonsi, laakiin ninkan adinkuu idin baabi'iyey, ninkan adinka ayuu idin baabi'iyey. Puntland idinla qooyaa, annagana waa na naqay, waa la naqay, caadi loo naqay. Waxaa kaloo meesha ka jira qasab ku soo xulitaan oday dhaqameed oo Baydhabo ayadana ka socota. Baydhabo waxaa ka socda odayaashii in loo yeeray, la yidhi keensada dad jimcadii hore, jimcadan kale ay imaadeen, odayaal kale ay ku dhex jiraan. Ninna maanta uu xiran yahay wariye caana. Odayaashiina ay isdagaaleen. Markay isdagaalaanna Arbacada ay ballansan yihiin. Hadday Arbaca tagaan odayaasha oo hooshaas ay ka qayb galaan, waxa garaan ku haayo ninka la leeyahay Jenaraal Mahad oo asna Baydhabo u qaabishan. Ninba nin baa loo diray. Hiiraan ragaa loo diray colaad ka abuura, Gaalkacyo ragaa loo diray colaad ka abuura, Somaliland ragaa loo diray colaad ka abuura, Baydhabo ragaa loo diray colaad ka abuura. Waa qaybiyo xukun dhagabaceer keliya dhiman ciidamadiisa dadka dilaya in la keeno. Waa hab ay yaqaanaan, halkaas buga yaqaanaan. Odayaashii way isqabsadeen, way isku dhegan yihiin. Hadday wax cad la imaan waayaan, waxaa la ii sheegay madaxweynaha inuu bixi doono oo aadi doono caafimaad Qadar u aadi doono Arbacada. Markaas ku tegina marka wiilka hadda xiran la soo sii daayay, wariyaa la soo daayay saaxiibkii. Waxaa ogaataa marka odayaashan in lagu dhegan yahay. Baydhabana taasaa ka socota iyadana. Xalkeeda waxay noqotay in odayaashii la kala gato, qaar guruudayaal ay ku dhex jiraan, ay wax soo samaysan waayaan, la isku diro. Meel walba waa dad wada socdo oo wax samaystay ahaan jireen. Guddoomiyaha baarlamaanka lagu dhawaaqi doono bisha markay dhammaato oo Janawari lagu dhawaaqi doono. Guddoomiyaha marka lagu dhawaaqana ay wax walba ayaga u samayn doonaan. Odayaasha isku direen Koonfur Galbeed ay soo saari doonaan xildhibaana ayaga ay leeyihiin. Meel walba waxay ka rabaan guluuda ayaga ay leeyihiin. Baydhaba ayagaa haysta, ayagaa ka taliya. Galmudug ayagaa ka taliya. Gobolka Banaadir ayagaa ka taliya. Jambalka ugu dambeeyey ee Puntland u tuureen kaas waa marka Puntland iyo Somaliland qaatuma loo sameeyey ay ahaan jirtay hadda, laakiin Sool Sanaagi Ceena loo sameeyey. Waxba kama qabin, waxba kama qaldana. Maxaa kulmiya laakiin? Why now? Why now? Su'aalaha taas waay. Haddii marka aad arki weysaan wax meesha ka socda iyo dhibaatada uu Farmaajo ku soo kordhiyey waddankan iyo inay beesha caalamka raalli ka taho Itoobiyaanka ay la shaqeeyaan, dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo Puntland waa gaaban yahay. Waa arrimahaas ugu soo afjari lahaa. Marka Itoobiyaanka nin afar deka siiyaa yimid, dekadna male asagu. Dekadaha uu leeyahay uu bixiyena waa ta Berbera, Boosaaso iyo tan Hobyo iyo tan Baraawe. Dekadaha uu dhiibo waa kuwaas iyo tan Kismaayo. 19% ayuu Itoobiyaanka siiyey, laakiin hadda Itoobiyaanka 19-ka waxba ka daranba wuu nagu daray. Awoodaha ay lahaayeen iyo xiriirka Etoobiya ay la lahaayeen labadaa maamul Farmaajaa kaga dheereeyey. Ilaa haddaba hadda kanaa muday ku jiraan ilaa jabhada lagu kiciyo, laga soo gooyo. Ulujeedka ugu weynna waxay tahay in dagaal uu ka dhaco, ciidamo AMISOM la geeyo meelaha nabadda ah, colaad laga sameeyo. Hiiraan nabaday ahayd, asaa hofka isugu dhiibay.
Gaalkacyo nabada ahayd, asaga hubka isugu dhiibay. Somaliland hadda waa tanaa, hubka isugu dhiibaya. Dhoobo Daaroodoo keenay guddoomiyaha baarlamaanka hadda Xamar oo joogaan maqlaayay, camiyaa xag wax kasoo karinayo oo joogo Etoobiya. Waa filin la wada wado. Waxa lacagtiisa la qaato oo wax walba lagu samaynayo, dhagaxaanta ku go'an yihiin, businesskiisa baaba'ay, magaaladiisa xiran tahayna waa adiga. Adigana waa u guul wadaysaa. Marka berri waa maalin madow. Marka berri waxaan rabnaa marka bannaanbax, dadkii kabaha lagu duugay, la dhibaateeyey, gurigaas galay, inaa usoo bannaan baxdaan. Baarlamaankuna maalin su'aal iskama weydiin, one day su'aal iskama weydiin. In lagu jeclaysiiyey baarlamaanka oo lagaga dhigo inuu shaqeeyey 3 sano kadib, ayadoo la burburiyey oo baarlamaan Jawaari ugu dambeysay ayaa la rabaa. Marka lagaa gado 3 bir la carcarato. Khadiijo Diiriye waa kacaamad weyn, waa Jeeso, waa kacaan weyn, waa is wada ogyihiin wax dhan. Ulajeedkooda dhanna waxay tahay inay ku darsadaan, ay ka midaysan yihiin. Xildhibaan kastana wuxuu rabaa soo laabasho asaga u qaasa. Waa dad iswada og. Marka adinkaa laydinka doonaya marka inaad dhisataan Banaadir State. Haddii Qaatuma la sameeyey, soo Sanaag Cel la sameeyo oo abtigood wiilku abtigu u yahay u sameeyo, u saxiixo, lacagaha lagaa qaado adiga, canshuurta lagaa qaado, inaad marka Banaadir State ku samaysato si ayaga u samaysteen. Ma garan weyse? Ayagoo beelay samaysteen. Maxaa kuu diida adigoo beel inaad samaysta? Marka ka dhaqaalo badan tahay, ka dhul weyn tahay, ka taajirnimo badan tahay, ka dhul wanaagsan tahay, maxaa kuu diida inaad samaysato? Hadday walaalaha samaystaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Farmaajo uu ogol yahay, waa in adna Banaadir State adiga aad leedahay aad samaystaa. Marka waddanku waa federaal. Hadduu ku darsanaayo, hadduu iska daynaayo, marka adiga kuu taallaa. Ciidan adiga aad leedahay sidoon ah, ciidan daraawiisha adiga leedahay, ciidan military adiga aad leedahay, ciidan boliis adiga aad leedahay, guddoomiyaal degma adiga aad leedahay, deegaan adiga ammaankiisa aad sugan tahay oo aan Shabaab lagugu qabsanayn. Waxaa lagugu haysto waa Shabaab. Shabaabkana waxaa kuwa Faashan Galoole iyo Zakariya Mariixaan. Deegaanadaada u fiirso, Xamar ilaa Ceeldheer 500 kilomitir waay. 500-taas kilomitir waxaa kala gogooyey fiir. Waxaa lagugu haysta cabir, waxaa lagugu haystaa Al-Shabaab. Deegaanka aad degan tahay, Xamar ka bilow ilaa Ceeldheer, kii nabadda ahaana coladaa lagu alifay oo Hiiraan coladaa lagaaga abuuro, ragaa kontraakta ku soo qaatay. Gaalkacyo coladaa laga abuuro. Hal maalin ayagoo ku qaadaya Shabaab dagaal maaragta? Ceelbuur xoreynaya, Ceeldheer xoreynaya, Xaram Cas waxay joogtaa, Dhuusamare bay joogtaa, waxay rabtaa inay Odawaa soo qabato. Afkiisuu ka qiray, aniga ma dhihin, asagaa yiri. One day dagaal ma ku qaadeen? Baarlamaanka maxay su'aalahaas marka la weydiinaya uga jawaabi waayeen? Su'aalahaas ma la isweydiin? Laisma weydiin. Marka yaan lagu jeclaysiinin baarlamaan guulwada ah oo ugu daboeyey Jabaari ugu dabeeyey baarlamaan. Waxaan rabnaa marka aqliga iyo damiirka inuu shaqeeyo, damiirkiina aqligiina inuu shaqeeyo, xaasidnimada aad iska daysaan, laaluusha aad qaadanaysaan iska daysaan, tijaabooyinka laidinku tijaabinayo sumaha iyo dadka maarata dhibaatadooda inaad joojisaan. Kan qofka dilaya waa asaga, kan qofka soo xiraya waa adiga, kan la xiraya waa adiga, kan lacagta ku qaatay waa adiga, kan guulwadaha waa adiga, kan meel walba taagan waa adiga, kan Farmaajo wada waa adiga. Horuma horumar gaaraysaa? Marka horumar ma gaaraysid. Haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku dhawaaqaan, ay samaystaan maamul, waxaa lagaa doonayaa Banaadir State inaad samayso, Farmaajo aa ka ijaarta Villa Soomaaliya. Intaa Villa Soomaaliya keliya uu degan yahay, inta kale adiga iskale, waa federaal waddanka. Inaa ciidanka adiga gacantaada soo galo, dekadda gacantaada soo gasho, elaboorka gacantaada soo galo, oo aad ku heshiisaan oo aad nidaam u samaysaan oo adinka aad leedihiin ayaa ladinkaga baahan yahay. Waa haddii uu ogolaado Sool iyo Sanaag iyo Cayn, which uu ogolaan doono oo ku carqaladanaya waddankan oo colaad ku gelinayo oo dhihi doono state emergency aan qabanay, colaadaa jirto, doorasho ma qaban karno. 3 sano baarlamaan fadhiyey oo fadhiid ahaa, maanta inuu soo kaco isku danaa la wadaya. Marka beesha caalamkana asay la jirtaa, marka Etoobiyaan uu kaa dhigoyaa. 1884kii shirki Baarliin qaladaadka uu sameeyey wax ku qabsada maaragta? Wixii Baydhabo ka dhacay baarlamaanka hadla maaragta? Wixii guri Cabdixashu ka dhacay baarlamaanka hadla maaragta? Wixii Qalbi Dhagax ku dhacay baarlamaanka hadla maaragta? Waxa Almaas ku dhacay baarlamaanka hadla maaragta? Asaga iyo beesha caalamku way is og yihiin, waxayna isku og yihiin in adiga Etoobiyaan lagaa dhigo. Waxaa lagugu haystana waa Al-Shabaab. Degaankaaga Al-Shabaabaa jooga, Al-Shabaab ka jooga Fu'aashan Galoolaa xukuma iyo Zakariya Mariixaan. Ayagaa ku qarxiya, ayagaa ku dila, nin doorkaagaa la dilaa bes. Fahad Yaasiina kula jooga, wuxuu kula jooga waa laaluush ragaa ku haya magaalada Muqdisho.
Lacagaa lagu qaataa, lacag every month Qatar Charity Qadara ku haystay, Wahaabiye iyo takfiir. Ninka ugu weyn oo fikirkan ku kalena waa Daahir Aweys. Ayaguu difaaca loo jiraa, waa la soo kiciyaa, maagaa loo dhiibaa, wuu hadlaa. Diintana waxaa ku difaaca Fahad Yaasiin, saa ku difaaca adeerkiis waa. Marka waxaa ogaataa, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn Farmaajo uu oggolaado inay state noqdaan, ay state dhistaan, inaa adiga biisha marka maahan adoo Banaadir State iska leh. Waa inaad Banaadir State adiga aad leedahay aad samaysataa oo ka madax bannaan dowladdan federaalka. Waa haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn Farmaajo uu sameeyo, aqoonsado, isagoo ulajeedkiisa ay tahay kala dhantaal Puntland iyo Somaliland isku dhufashadeeda, ayaguna aysan hadli karin oo Itoobiyaanka looga hormaray waddankaana. Ninkan Etoobiyaan uu rabo inuu ku qabsado, kugu dhibaateeyo, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad fadhiisataan, aad la imaataan Banaadir State adinka aad leedihiin. Inaad la xishootaan ma ahan, inaad miiska soo saartaan. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn wuu aqoonsan doonaa, abti uu yahay. Haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la aqoonsado, Banaadir State hartay. Banaadir State waa inaad samaysataa. In laguu beenguuro maalin kasto, adigana aad qabowsi laaluush qaadato, wax shaqaynaya maahan. Ka qabowsiga laaluushka qaadanaya inaad iska qabatid, inaad dadnimo la imaatid, in dhulkaaga Xamar ilaa Ceeldheer Shabaab ku jira aad ka xoraysid, aa uga xoraysid hab qabiil, ilaa cidkaa naxaysa male, hab qabiil inaad uga xoraysid. Dowladdu lama dagaasha Shabaab, adigay kula dagaashaa, adigay ku dhibaataysaa, dadkeeda way u danaysaa kursiga uu ku matalaya Farmaajo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii lagu dhawaaqo ogolaado, adigana waxaan kaaga fadhinaa inaad samaysato Banaadir State wax la yidhahdo oo raalli ah isaga tihiin oo gacmaha isku haysataan. Waxa la kibriyey Farmaajo waa adinka, waxa laydinku marana waa Soomaali weyn. Ob oo dhulsakaygaa soo galay. Muumin waa ku salaam walaalkay, muumin baa ku salaam. Dadoo marka ogaada, sheenadan baarlamaanka wax ka jira male. Ulajeedkooda waa isku darsi, waa qubxi. Qubxi inaa emotional tahay lagu samaynaa waayo. Ku darsi ayaa la rabaa 2 sano ah inay baarlamaankana ku darsadaan, labadaa ninna ku darsadaan. Raggii soo bilaabay hawshan oo hoos ka soo bilaabay, ayagoo awood ulay ku darsan waayeen, waxay ka raaceen sharaftii karaamada Soomaaliyeed. Shir lagu qabto magaalada Muqdisho oo lagu sameeyo madaxweyne lagu doorto, Sheekh Shariifa abaabulay oo nabad ku dhaco, waa laga helaa codka, waa wareejiyey. Xasan Sheekh asagoo ku darsan karo ayuu asna codka wareejiyey. Ay weliba qirayaan, waa kaa qaado laakiin badan, ay weliba qirayaan in Jowhar la tegayo xilligaas. Ogow marka, Soomaalinimana waa aragnay, waa lagugu gaaday, diinna waa lagugu gaadooyaa. Waxaa ku difaacaya weli odayga adeerkaa ku difaacaya, Daahir Aweys la yidhahdo. Sanad kastana wadaad ayagaa lagu keenaa ku jalbaysiiya. Mar waxaa lagu keenay inaa zulfo u bixiyey oo la yidhahdo maaragtay baalkii Kenyawi iscafis iscafis garanda umuraa lagu keenay oo asan raba inuu kugu tufo, waa ka hor tagnay. Axmed Cali Cigaalaa la keenay, Sheekh Idriis ah, asagana waa ka hor tagnay. Shalayna waxay dhahay gaalaa tihiin markaa talada gacanta ku hayseen, maantana Farmaajo la shaqeeya, ixtisaam iyo wahaabiyo iyo dhan walbaa lagugu soo duulay. Adiguna halkaasaa Ilaahay eber kaa dhigay inaad wax cunto bis. Isweydii marka, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhawaaqitaankeeda haddii Farmaajo uu oggolaado inaad Banaadir State wax la yidhaha samaysato oo adiga allada oo aan baryo ahayn, aana iska qabatay weli kuwa kontrakti ku soo qaatay inay adiga ku iibsadaan, baarlamaankaana inuusan ishaynin, cid ishaysa aysan jirin, oo ay rabaan ku darsi ay ku midaysan yihiin, oo shalay waxba aysan 3 sano noogu qabanin, oo baarlamaan uusan ka dambeynin Jawaari, waa ognahay. Waxaan rabnaa marka inaan aragnaa beesha caalamka doorkeeda. Marka beesha caalamka miyay u baahan tahay inaan Etoobiya ku biirno 1884kii? Wiilkan kibray oo laba maamul oo nabad ah ka burburinaya oo u burburinaya Mahad Qadar, ninkan buugga wato Itoobiyaanka Meles Zenawi wato, raalli ay ka tahay, ayaguna ay ka aaminsan yihiin, ilaa hadda ma hayno. Marka wax hadala ma ka maqashay Somaliland? Wax hadala ma Puntland ilaa hadda ka haysaa? Ma hadlaayaan. Markee nin kalaa yimid oo bad uusan lahayn dhiibaya, asagoo bad male xubeero waaye, bada uusan lahayn uu bixinayaa, afar dekadood uusan lahayn asagu ayuu dhiibayaa, asagoo raba kursiga in lagu haayo oo loo qabto Soomaaliya, afxamaarka aan baranno, Etoobiyan aan noqonno. Cid ka hadlaysa ku haystana male. Shalayna waxaa lahaa Gurguurte, Gurguurkaa waddanka haysta, Gurguurte Etoobiyan baa halkaas ka dhaantay. Markaasaa daba kacdeen kulligii. Cid asaga ku dhegan maanta muu jeedaa? Berri waa maalin madow.
Waa maalintii dadkaaga la laayey, baarlamaanka hadlaayana ma aanan arkin. Waa maalintii kabahana laku duugay, waa maalintii dadkeena la laayey, waa maalintiina la tijaabiyey. Doolli inaan nahay laaluushaan qaadanay tijaabada. I'm sorry to say this. Laaluushaan qaadanaa, diyaan qaadanaa, laakiin tijaabada dhiiggeena ducfu waay. Maalintaasay nagu bilaabatay tijaabada kuwaad oo ugu horreysay ahayd. Brima tijaabay ahayd inaan ka dhiidhinno, ka bannaan baxno, ka baroor diiqno oo aan beri soo galaan rabay. Laakiin hadda ayaa warkan isoo gaaray in baarlamaanku ku darsi uu rabo, waxaana ay been yihiin. Hadday ogoleen wakhtigaa noo sheegayo injeero, haddaysan ogoleen wakhtigaa noo sheegayo. Beesha caalamka haddaysan ogoleen ku darsi wax la yidhaahdo, wakhtigaa noo sheegayo. Waa inay wax ka weydiisaa colaadaha ka dhacaya Hiiraan, colaadaha ka dhacaya Gaalkacyo, colaadaha ka dhacaya meel walbo oo Farmaajo dowladdiisa ay samaynayso. Ayagoo weydiinaya aniga ma arkin. Dadka kutaagtii ku soo qaata inay dad walaalaha isku diraan, ehel isku diraan, waa ka soo horjeednaa, aadaan uga soo horjeednaa. Colaadna ma doonayno inay ka dhacdo meelna ka dhacdo. Shabaabku inay raaxaystaan, annagana aan colaad isku dilno, ninka ka shaqaynayo ayaan u baahannaha. Beesha caalamka wax ka dhiibayso Soomaaliya colaadeeda iyo dhibaatadeeda iyo dembigeeda shabaabaa ku haya oo magaalooyinka kala xirxiray oo diyaarado in la qaato ma ogiyo dhulka aan la mari karin. Dhul lama mari karo, dowladda dagaashana ma hayno. Markii loo dhiibayana meel walba waa laga fogeeyey, meel walba ilaa Jili baa la joogaa laga fogeeyey. Inay maanta magaalada Muqdisho canshuur ku qaadaan, cadaalad loo aado, boonooyin ay bixiyaan, dekadda ku gooyaan ayay maraysaa. Beesha caalamkuna raalliya ka tahay, way aamusan tahay, dadkiisuna way ku aamusan yihiin. Hadday beel caalam jirto may ka hadasho? Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab u fadhiya may ka hadasho? Sakariyo Al-Shabaab u fadhiya may ka hadasho? Kulanajiis oo Al-Shabaab u fadhiya may ka hadasho? Ciyaal lasoo tababaray Qatar Charity Shabaab ka soo baxa saldhigyada jooga may ka hadasho? Ma ka hadlayso. Jaceylkoodaa ka weyn. Marka waxaa ogaataan dadow, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la sameeyo, inaad Banaadir State aad samaysataan oo adinka aad leedihiin, wax baarlamaan isdagaashanna aysan jirin oo lays og yahay oo lagu darsanayo, ku darsi uu socdo, isku dan ay yihiin. Baarlamaan 3 sano aan waxba kuu qabanin, intaas dhib dhacay waxba aan kuu qabanin, oo maanta su'aalo caataa la weydiiyey inuu ku jeclaysiiyey baarlamaankiyaa soo laabtay aad la jalbooto, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Farmaajo Shabaabka wada oga, walaalkay, waa la socnaa, ayagaa wada Villa Soomaaliya keeneen. Taasay ka hadlayaan, beesha caalamka kama hadlaan. Marka ogow, waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka colaadaha abuuraya, dadka isku dilaya, deegaanadooda ugu tegaya, ku dilaya, raba inay maaragtay colaad abuuraan. Kuwa kontraktiga ku soo qaatay colaadaha hala joojiyo. Adeer, hadda kontrakti soo qaadatay, dad walaalaha oo ehelaha isku dirin, joojiya colaadaha. Dadka soo qaatayna maxkamadan soo istaajin doonaa manaa maalinta maalin aan ahayn. Kuwa kontrakti ku soo qaato dadka walaalaha ehelka deegaan kastoo Soomaaliya degan oo aan Shabaab la diriraynin oo aan abaabulaynin colaad Shabaab aan abaabulaynin. Adeer macaan, waddanka waa federaal, nin walba deegaankiisa iyo dhulkiisa isagaa iskale. Cid cid ku duuli karta, cid qaadi karta male. Ilaah baa ku beeray. Colaadda joojiya. Haddaa colaadda aa wadaan oo Farmaajo baa sii wadaanna, maanta maalin inaan idinla xisaabtamayna, nin walba nooca uu yahay. Joojiya colaadda. Ninka colaad u baahan, dhulkan Shabaab haysta waa kala go'an yahay. Baabuurkii Xamar ka baxo Balcad ma tegi karo, Beledweyne ma tegi karo. Shalana waa tegaay, maantana ayagaa abuuray. Fu'aashan galoolay Farmaajo iyo Caldheere waa is wada wacaan, waa wada saaxiibo. Laba lacagaana dhiibnaa, culeyskaas naga dulqaada. Ninkii dagaal u baahanow, Shabaab naga dulqaad. Ummad deganee dad degan adeer ha aadin. Haddaad xoog leedahay dagaal u baahan tahay, ninkaas ummad dadka dhibaya ka qaad, reer miyigana xoolaha ka qaaday, saka joogtaa ku haya, magaalooyinkana cashuurta ka qaada. Qoladaasa u baahan wax dadka ka qabta. 3dan sano iyo 40 sano ka horne, Farmaajo Toomaa ka horne, nimankaa awooddaa ma lahayn. Sababtay u yimaadeenna sirdoonkii Soomaaliya la dumiyey, sirdoonkii Soomaaliya waa la dumiyey, boliiska lagu daray si aanba loo xooraamin waxa ay samaynayaan. Kuwa Fahad Yaasin magaalada Muqdisho ku haya oo lacagaha ku qaata, adeer macaane, waa idin ognahay. Lacagaha Fahad Yaasin oo ku siiya magaalada Muqdisho, ilmihiina iyo reerkiina lagu dhibaateeya, dadkiina lagu dhibaateeya. Inaad fahamtaana loo baahanya. Lacagaha Qadar aa ka qaadanaysaan haddaa fahmi weyso, soo maaha? Maanta maalina inaad fahmaysaa, maanta maalin inaad fahmaysaa. Marka wax isdagaashan iyo xildhibaan dantaada wada, hawshaada wada ma jiro. Xildhibaanadu dantooda waxay tahay soo laabasho iyo ku darsi. Farmaajiya ayagana waa isku dan, horaan u sheegay. Waxaa ka dareemi kartaa xildhibaan Cabdixakiin oo daacad ah oo dowladda hore ka raacay.
Filimkii dhammaadoo buleeti soo goosto, waaba ninka ugu fiicanba, ugu qadiyadda fiican. Qaladaan ka fahamsanaa, laakiin qaladaan ka fahamsanaa inuu shaqaysto oo soo laabto oo dowladda ammaan asagu waa caddaystay. Laakiin Khadiijo Dili aniga waxay isaga kay dhigaysaa Farmaajo caydeeda iyo dagaalaa dhacay inay igu gaaddo aniga. Jeeso waa raba in ugu gaado aniga, marka ma shaqaynaysa. Marka ninka Cabdixakiina asulutim si raganimo u hadlay, dowladdu toos u raacay, waa guulwadeeyey isagoo muraadkiisa ay tahay soo laabasho xildhibaan. Marka ku darsiga iyo beesha caalamka iyo Al-Shabaabda fila joog, Villa Soomaaliya joogta aysan ka hadlaynin iyo Etoobiya isku daritaanka, waxaa ka sugnaaba waxay tahay aragtideeda bannaanka taala iyo isqasabka la isqasbayo oo lagu qasbayo dadka waxay ayaga leeyihiin, sida Baydhabo kaleeto iyo Galmudug oo kaleeto lagu qasbayo waxay ayaga wataan inay ka soo saaraan. Intaas dhanba waxaa ku fiirsan marka inay beesha caalamka la socoto. Haddaysan la socon, war ka jooga dhiilayd. Haddaysan la socon, Sool iyo Sanaag laguma dhawaaqeen. Haddaysan beesha caalamka la soconno, 1884 heshiiska uusan fulinaynin, Mahad Qadar uusan tubaha dejinaynin, Puntlandaa ka hadli lahayd, Somalilandna hadda ka hadli lahayd. Intaba waxay la aamusan yihiin securitygooda Etoobiya gacanta ku haysa. Waxay hoos degi jireen Etoobiya, waxay tegi jireen shirarka qowmiyadaha Etoobiya, Faroola ha noqoto, Siinaaya ha noqoto, fadhin jireen. Maantana waxaa yimid wiil Soomaaliya dhan ba Etoobiya ku daraya. Dadka looga dari waayna waa dadka Muqdisho jooga wey. Ayagana maanta wiilkii ku matala kursiga ayaa xaadir ku ah in lagu daro, ayagoo lagu qasbaayo laba qarin, Shabaab iyo mid dowli ah. Caalamkuna uu fiirsanayo, indhihiisa ku fiirsanayo, wax uu ka qabanayana aysan jirin. Dadkii deegaanka lahaana ay noqdeen dooli marba wax lagu baroobeeyo. Dooligaa daawadu soo baxda lagu baroobeeya, laluusha lagu baroobeeya, dooliga lagu baroobeeya. Berri marka haddaan soo geli waayo, waa maalin madow. Waa maalintii kabaha nala ku duugay, waa maalintii nala saxansaday, waa maalintii maaragtay nala gatay, waa maalintii inaan dooli nahay oo wax kasta naku baroobe kara la ogaaday, waa maalintii wasiirka arrimaha gudaha nala ku qaatay, waa maalintii wiilkeena la dhibaateeyey, waa maalintii kabaha nala ku duugay, waa maalintii meydkeenna meel lagu duugay xataa aan warka helin, waa maalintii nala saxansaday. Berito waa maalin madow, waa laga bannaan baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.